Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 31 bishii koowaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waxaan aad iyo aad uga xumahay beel wada dhalatay ee walaalo ah in ay laba shir oo iska soo horjeeda ay qabtaan, laakiin waxaa wax lala yaabo ah oo ugubnagu ah xildhibaano shalito odayaashii doortay ee meesha geeyey maanta rabaan inay qadka ka saaraan. Waa wax lala yaabo. Waxaan ogaa jirnay odayaal inay ayaga ay wax iska sheegaan, ninkii wax u dhiibteen hadduu u qalmi waayena ay iska beddelaan. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah xildhibaan odaygii gacanta inuu ka qabtay iyadoo darfaha la haysto meesha geeyey, xildhibaan ka soo dhigay, inuu maanta asigii uu cadow ku yahay. Waxaan aad uga xumahay aniga haddaan ahay Qanjey. Horta ninka Maxamed Cajiib la leeyahay waan isbaranay, laakiin sifadan isku baranay markaan idin sheego, waxaan isku baranay asigoo la dhibaataynayo, la rabo in laga baado $10,000, asigoo lagu eedeynayo inuu diin gaalo faafiyo, ay baadiriyaal lacag siiyeen, macnaha telefishinka uu leeyahayna ay nimankaas u gadeen oo ummadda inuu gaalka dhigan rabo. Waxaa la rabay in looga cuno 10,000. 10,000-kaas waxaa ka dhiidhiyeen nin hadda dhintay, Ilaahay oo raxmado, oon saaxiibo nahay, oo Cali Muuse Cabdi la yidhaahdo, iyo Cabdiqaadir Muudey oo xildhibaan maanta ka ah Hirshabeelle. Way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War walaalow Qanjeeyow, maadaama aniga aan aad ugu wanaagsanahay footaritokaha," waxay dhaheen, "walaalow, ninkan waa lagu dhegan yahay, nin baa ku dhegan, waa la baadi rabaa, nala furdaami." Maxamed Cajiib waa og yahay, waa ka dhicina ninkii. Alora aniga waxaan aaminsanaa Maxamed Cajiib maanta haddii xildhibaan laga dhigay, Ilaahay wax siiyey, Farmaajo oo lasoo shaqaystay, oo hadda Xasan Sheekh la shaqaysto, war odiga xataa haddii qalad uu jiro, waxaa la rabaa hab wanaagsan oo sharafta ku jirto inuu odaygu u qaabilo. Maxamed Cajiib waxaan filayaa siday wax ku soo galeen aad si fudud ahayd. Wuxuu is leeyahay waxa lagu dirina haddaad samaysidna intii inka badanaa helaysaa. Ani waxaan aaminsanahay Maxamed Cajiib gadaashiisa in la joogo oo Maxamed Cajiib lasoo diraayo ma dhici karto, mana suuragelayso xildhibaan oo nin dhalinyaro ah inuu odi asiga 10 jeer dhali karo oo shalay gacanta ka qabtay meel geeyey inuu maagi karo. Sida maqalka aan ku qabo, shirka markii la sameeyey Maxamed Cajiib isu isku soo aadiyey intaas oday ay keenay. Ani waxaan aaminsanahay gadaashiisa rag kalaa joogo. Waxaa loo shaxohoyaa labadan sano hadday dhammaato sidii loogu soo noqon lahaa mase xildhibaano beesha Waceesle, maadaama Shido, Suldaan Shiddo uu yahay ninka dhan 135-ka oday ee kaabayaasha oo horboodayo qabaa'ilada ee saxiixa leh, inuu maadaama uu yahay in laga shaxayo haddii doorasho iyo qof imaa weyso berrito ninkan iyona waxayn iyona dhibaataynin bannaanka aan geyno. Waa taas, waa problem, wax kale ma aha. Marka aad waxaan oga xumahay macnaa Maxamed Cajiib in ay wanaagsan tahay inuu odaygana u galiimo, wixii jirane hoos loo dhaqo. Hadda odaygii maanta shiroo qabtay, intaa adiga sheegtay oo kalaa la sheegay. Waxaa maqalka ku qabaa inaad ra-iisul wasaaraha u tagtay, aad tiri ninkaas idabdaroo wadaaye, waxa mucaaradiin ah meeshaas waxaa ku jir weeye, halaqa qabto, oo ra-iisul wasaaraha kugu yiri: "Ani arrin qabiil ma galo." Haddii ciidamo kale aad hoos ka dirtayna, ciidamada markay meesha tageen.
Ay arkeen Shiddo oo meeshii joogo, ay yidhahdeen war see waaye, war maxaa dhacayne, war waa aniga, ay iskaga soo noqdeen. Horta ceeb intaasaa kugu filan. Marka waxaan ku dhihi lahaa odayga raalli gareey, tolka iskugu yar raalli gareey. Ninkan Absuga keligiis uma aha kaaba qabiil, ee kaaba qabiil Waceesla waaye. Maanta awoodda aa is leedahay qabiil ahaan uga saar, mid ka ballaaran oo gacanta ku haystaa. Aniga Shidda ma aqaano runta markaan kuu sheego, laakiin ma jecli odayaasha. Waxaa la rabaa in hoos wax loogu sheego, ee ma aha odayaashayna iyo dhalinyartayna inay suuqa isku qaqabsadaan ay yidhaahdaan waa ku bedelnay. Shirmee heerkaas gaari laheedo Maxamed Cajiibow ood qof ku bedelaysid. Aad aan uga xumahay ninka ku soo dirinine waa nin haadaankaa tuuray. Ma garanayo waxaan ka idhaahdo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa Shiddo nin iskeersa qaata ma aha. Shiddo intaan wax lasoo dhisaayey dhibaato uu soo maray, dad badan oo waxaa suuragale xataa madaxaada oo wax uga hadleeyey, dad badan oo xildhibaan rabeen oo lagu caburiyey inay jiraan. Marka aadaan uga xumahay in aad macnaa aad soo istaagtid adigoo gadaal lagaa riixaayo. Aniga qofkaas loconosco waa aqaanaa, qofka adiga dabada kaa wado, laakiin inaan ka hadla ma rabo, markii maadaama hal famil aan nahay maanta inaan qofkaas aan idhahdo waa qofkaas ma jecli. Laakiin waxaan kuu sheegaa in aad meel ka dhacday ay habboon tahay in odayga aad iska raalligaraysid. Haddana waxaan kusoo daba xirayaa Suldaan Shiddo dadkii soo dhoweeyey iyo waxay ka dhaheen nala daawada.
Kulankan ayaa ahaa mid si aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, isla mar ahaantaana looga hadlayey aayaha beesha Absuge, sidoo kalena lagu raaligaraynayay nabadoonka beesha Absuge ahna suldaanka guud ee beesha Wacaysle Maxamed Cabdi Shiddo, maadaama xubno beesha ka mid ahi ay sheegeen toddobaad ka hor in nabadoonku uu gaabiyey hab hogaaminta dhaqanka, taas oo u muuqatay gaf loo geystay nabadoonka. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey beelweynta Absuge, waxaana ka soo qaybgalay in ka badan 400 oo qof oo isugu jira dhaqanka beesha, culimaa'udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo haween. Ugu horeyn xubnihii ka soo qaybgalay kulanka ayaa raaligelin siiyey nabadoonka maadaama loo gafay, waxayna sheegeen in ay ka waantoobaan xubno ka mid ah beesha oo suurad xumeynaya suldaanka guud ee beesha Wacaysle, iyaga oo sheegay in rag siyaasiyiinah ay abaabulayaan arrin aanan wanaagsanayn.
Waxaa u nimid maanta inaan raalli garayno Suldaan Maxamed Cabdi Shide laga bilaabo. Waxaan kaloo raalli garayhaynaa walaalahayna beesha Waceesle, waxyaabaha dhegahayna ku soo dhacdhacaya wax yacni Absuga ka tashtana maahin, wax Absuga isku raacsan yahayna maahin. Waxaan u dulqaadan weyno waaye, waxaan maqli karnaa maahin. Waxaan ka raalli garayhaynaa walaalahayna beesha Waceesle, waxaas wax Absuga u dhan yahay maahin, wax niman yacni qaran dumis ay kusoo fikireen waaye. Raallina kama nihin, mana ka noqon doono.
Annaka ayaa waxay sameeyeen sadbursiyay sameeyeen. Waxaan rabnaa suldaanka inaan ka raaligelino. Suldaanow, ka raalli ahaaw, waa lagu dhibaa. Waxaan kaloo ka raaligelinaynaa Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya ka soo bilaabato, Hiraab ku soo xiji, Mudulood ku xiji, Waceesle ku xiji, Absigu ku xiji. Waxaan ka bixinaynaa arrintaas arrin loo dhammayn inay tahay.
Maanta sheeg maadaama ay tahay maalin dhabarka nagala jebiyey, raalli kama nihin Sheekh Maxamed Cabdishido, madaxuu noo saaran yahay cimrigiisa, suldaanka Wacaysle, suldaanka Mudulood, Doonka Abgaal Ismaan kor cid ka bixi karta ma laha. Malakamayd waa gooni, laakiin cid ka bixi karta ma jirto. Akhyaartuna raallihayga ahaato.
Maxamed Cabdi Shite nabadoon Absuga waaye, aqoon-yahan Soomaaliyeed waaye, nin Ilaahay kuma samadiiday 135 horbooda waaye, mana la taaban karo, waa lama taabaan, waa lama taabtaan. Marka nimanka yaroo Absuga oo meelaha ku shiraaya waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdi Shite iyagu ma dooran kaligooda, waa lala doorta, mana ridi karaane, waa la ridi karaa.
Intaas dibadeed waxaan isugu nimaaday warkii soo yeeray maalmo dhoweed oo ka soo yeeray walaalahaynin inuu yahay war aan u qaadmin beesha Absuga Weyne. Waxaan marka rabnaa wararkii gudbay nimanka naga waaweyn nagana yaryar, imaan leh, Ugaas leh, uqaal leh, Mudulood leh, Hiraab leh, Soomaali leh, ninkaas wayaqaaqow la lahay amba xiriir inuu maanta siduu ahaa jiray iyo si kasii fiican ou yahay aana u rajaynayno.
Kula hadlayaa saddexda Absuga oo maanta isugu timid, maadaama laga galay suldaankeenna godob oo aan u qalmin, aan bolojees horta aga bixinaynaa. Waxaan raaligelintaasna u siinaynaa uma qalmo, wuxuuna matalaa Mudulood keliya ma aha, Hawiye oo dhan uu matalay. Maantana waxaan u taagannahay inaan cod dheer iyo cod gaaban iyo geed dheer iyo geed gaabanba aan la korno ummadda siyaasadda aan u matalna, siyaasadooda inay ku ekaadaan, dhaqanka kuwa ay yihiinna dhaqanka inay ku ekaadaan, wixii dhan way isdhex yaallaan. Horta in ay kala saaraan Allah ku duwo.
Maaragtay Absuga ka mida eedeymayno ra'yigooda sida noqday, waxuu ahay oo shir qabsaday, shirkaas looma dhammaynaan leenahay, berigaasaa loo dhan yahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego Duqwaa Maxamed Cabdishite.
Maxamed Cabdi Shido, nabadoonka Absuge sidoo kalena ah suldaanka guud ee beesha Waceysle, ayaa qaatay raaligelinta ay u soo jeediyeen dhammaan xubnaha beesha Absuge oo isugu jira odayaal dhaqameed, waxgarad, culimo, aqoon-yahano iyo dhalinyaro.
Waxaan ka maragahay ahalkaygiiow, tolkaygiiow, sida quruxda badanne oo sharafka iyo masiirka aad u ilaalinayseen iyo walaalaha idinla dhashay oo bahweynta beesha Wacaysle ama Mudulood ama Soomaali aad raaligelin iyo salaadiinta Soomaalida aad u siiseenna, saad u siiseen aniguna waa idinla siiya, waana mahadsantihiin. Shirkaan qof looguma gefin, qof laguma caayayo, qof khalad loogama gelayo. Hadday jiraan dad annaga naga dhashay, waa ehelkayni, waa qaraabadayni, waa la khaldami karaa. Ciddii maanta khaldantana biriyay khaladkeeda fahmaysaa, si qurux badanoo caqligu shaqay haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray weermurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Annagoo ah beelweynta Absuga Qumbar, tixraacayna shirkii dhacay 26-dii Janawari 2024 oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan uu hogaaminayay siyaasiyiin, ay hogaaminayeen siyaasiyiin uu hoggaan u yahay Maxamed Cajiib ah xildhibaanka ku matala beesha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkaasoo ujeedkiisa lagu sheegay in ay rabeen xilka qaadis inay ku sameeyaan nabadoonka beesha Absuge ahna suldaanka guud ee beesha Wacaysle, Suldaan Maxamed Cabdi Shido.